Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaa igu cusubtay, subscribe garee. Haddaa hore ila joogtin, ilaa garee. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta qisadeen waxaan ka hadlaynaa lambar 3. Wiilkii waxaa dhacay intii loo furo dukaan weyn, lagu dhex furo suuqa Bakaaraha oo lagu gado alaabta jimlada. Qofkii garanaya Soomaali joogaa garanaya. Waxuu gadaa xijaabadaha jumlada ah, wuxuu gadaa, maxaa la dhahaa, alaabaha jumlada dhan uu gadaa, jumlo iyo tafaariikh buu gadaa. Dukaan weynaa loo furay, bacadle. Bas gabadhii agta, gabadhiina shaqadii kusoo laabatay, meeshiina isku dhow yihiin, waxyarisla loo soconaa. Waxaa dhace kabacdeen gabadhii meeshay sheekadooda ku wateen, dukaan weynaa loo furay. Gabadhii Soomaali markii la joogiyay ahayd, burcadbadeedkii haysteen, waxaa la gashan jiray xijaabo. Ad xijaab Soomaaliya ee markaa la joogay Bakaara, xijaab la-aan iyo cabaayad ha maba ku bixi kartid, waa inaad jug gashatiyay ahaan jirtay. Gabadhii oo haysan jirtay hal xijaab la isku bedeli jiray, hooyadad gabarh iska faqiiray aheeday oo wax haysanin, waxay bilaawday xijaabkii soo baxa baa loo soo weynaaday. Meesha haddana loogu bilaabay abo abo, xijaabkii soo baxa loo soo goynaa, kii kan soo baxa loo soo goynaa. Hooyadeed xijaabadaha guriga waxay dhahday meel alaabta dhar la dhigaan garan waaye. Wiilkan waxay dhahday wax kasta haddaan u baahana wuu isiinaa, wax oo saqjaannimo iyo imow iyo ma ahaana mabii kasaaya waxaas. Bas waxaa dhacday ay dhahday wiilka sidaa iskugu socnay ugu socnay, wuxuu u baxayay dhahday Nairobi. Nairobi markuu aaday wuxuu kasoo doonanayay alaabo uu kasoo qaadanayay. Bas wuxuu dhahay Nairobi aan aadaa, waxaan kusoo maqnaanayaa bil, waa soo noqonaa. Kabacdeen waxay dhahday gabadhii alla bil dhammaan maqnaanaya, shaki kalaab i galay. Haye, bas ninkii maalin kasta telefoonka isla hadlaan, Nairobi ku maqnaa. Nairobi markuu imaanaya muxuu keenay? Boorso oo buuxdo oo staff leh. Ninkaneyti meel kasta gabadhan wuu ka dhisaa, waa wiil fiican, wax heerabta dhan wuu siinaa. Alaabta u keenay muu malaysan kartiya dhahday gurigeyga boorso, barfuunada qaaligay dhahday, ee kriimooyinka la marsado. Dadka Nairobi markay awalkii Soomaali Nairobi waxay ahaan jirtay Yurub ay ahaan jirtay, moogtahay, markii burcad bareeda iyo hore hore dagaaladii Nairobi qofkii kuu aada inuu Yurub kuu aada umaleyn jirtay. Nairobiya familiga kasoo socdaan, dharaa noola keenaa. Waxay dhahday wiilkii intaasoo dhar ii keenay dhahday, kaale iska arag. Waxaan dhahay dhahday markaan soo gaaray 17 jir, waxaan ku dhahay dhahday abuu dhageeso, waxaan isla soconaya dhahday 2 sano iyo bar. Waxay dhahday abuu dhageeso, waxaan rabnaa inaan isguursano, maxaa ka leedahay? Wiilkii wuxuu dhahay dhib male, waa isguursaneynaa. Ani hadda Nairobi ah mar labaad ku noqon rabaa, waxaan doonayaa arrimo meesha inaan kusoo dhameysto, meesha Soomaaliya wax ma yaalo, inaan dhoofaa rabaa. Marka insha Allah markaa isguursano leebaxa. Bas wiilkii Nairobi uu soo aaday. Nairobi markuu soo aaday, Nairobi wuxuu joogay dhahday 6 bilood iyo bar oo Nairobi joogay dhahday. Kabacdeen waxaa dhacay dhahday wiilkii inuu iga gaabiyo telefoon soo bacoogii. Sidii hore waalidii ma jirto, ani inaa wacamaya isima isoo wacaayo. Waxay dhahday wiilkii waxaa ku dhacay shoog. Nairobi waxay dhahday wiil gabar oo walaashiisa ah oo qurbaha joogto waxaa loo dhahay guurso. Meesha warka meeshuu ka dhamaaday. Waxaa dhahay jaceylka da israracsiisi mar sometime godkuu kula galaa, waa tiimbane, adina ma aragti murugta kuu bilaaban doontaa, yaabaysaa qofka zaa'id ma laiskula raacsiiyo. Bes waxay dhahday Nairobidii markuu tagay ninkii soo wacoogii oo dhan wuu igu joojiyey bil. Markuu 2 bil joogay ninkan sheekooba already loo sameeyey. Nin oo Soomaali hadduu si kasta kuu jecel yahayne, haddii la dhaho Yurubaa aaday, bas waa iloobaa wax kaste, jaceylkii adduunkii dhan maa iloobdayay, inkaar kugu dhacda. Bas kabacdeen waxaa dhace wiilkii ina meesha oo gabadhii oo faamiligooda ahaayeen inaa meesha loogu meherin hooyabo abaheele wax ma ogabo. Bas waxaa dhacay bacaadlaha maalin maalin ka mid ahaa tagay dhahday, waxaa ka shaqeeya walaalkiis. Waxaan ku dhahay dhahday walaalkaaga maxaa ma imaano miyaa? Wuxuu dhahay isma ii ogay dhahday, ani isina saaxiibanahay. Wuxuu dhahay dhahday abaayo ma imaanoye, beryaba aroos kale rabaa. Waxay dhahday meesha qaracaan.
Nashti meesha ku dhahayay dhahday, waan kasoo kici waay. Wiilkaaneet miskee ka sahayay dhahda, aniga isii waxaa naga dhexeeyo wah ma beriyu aroos kala rabaa bee, wax ma lagu meherinoyaa, gabaraa lagu meherino miya? Haa. Waxay dhahday, anigoo waxaa meesha kasoo tagay, mana joogi mana yari dhexdeeda nafteyda ani dhan. Waxay dhahday, naf waxaa noqday dhahday, waa qof markuu naxo biibiye camal. Guri waxaa imaaday dhahday meesha shaqada. Hooy, maxaa dhahay, maanta waa xanuunsanahay, gurigaa iska aadaa. Gurigiyaa aaday dhahday. Aboheelo waa wacaa, telefoon maba iga qabtabo. Waa wacaa, ma iga qabtatee, gabadhii kale loo guurina la joogaa ma ogido. Waa wacaa, ma iga qabto. Markuu baraanka soo baxo ama markuu oo meel aadayo ma ahe, maba isoo bacay dhahday. Bas waxay dhahday, shuban ka dhahay anigana telefoon wacoogii waan joojiyey, because maadaama sheekadaa lii sheegay, ani waxaa umaleynaya inay been tahay, laakiin waxaan xaqiiqsadiyay dhahday telefoonka inuuba ii qabanayninba no more. Markuu baraanka oo soo baxo ama dad oo la joogan, wuxuu dhahaa, Allah, telefoonkan Nairobi waxa waaye marmar habaduu ka baxaba, waxbuu iga dhacay. Laakiin ani markaan waxay dhahday waxaan doonayaa daaseed ninkaneetu sheekadiis dhan waaba ogaadaybo. Bas waxaa dhacay dhahday, kabacdeen shub aan ka dhahay dhahday, bil bil dhan mala hadlinay dhahday, because already ninkaa wuuba i qayaamay. Wax kastoo ii sameynaa muxuu ii taraa? Ninkii dhaha waa ku guursanaa, ninkii dhaha adduunyaa ku sameynaa, ninkii intaanoo dhan oo jeceyl oo ii soo maray, soo hadda waxaa mu iigu bilaabay. Bes de wax oo wax ma ii yaalo. Naagtan ma ogtahay inta see kastay kuu jeceshahay, hal mar haddee kaa goosato way kaa goosatay le waay. Wax kugu ogaato, special naag hadday kugu ogaato, way kuu dhamaatay. Bas gabadhii waxaa dhacday ay dhahday inaan ka aamuso. Markii kasoo wareegatay ay dhahday bil iyo bar yaa oo waxay dhahday informationkiisi adduunkiis dhan soo dhamaystay oo Soomaali kusoo noqday oo isoo waco bilaabay. Ma anaa dabaal ay dhahday intay ka qabta, anin waa ka danaystay shubanka ee afaariis dhan waan ka baxay. Markaasuu qararaf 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 telefoon igu soo waalan jiray dhahday. Maya abaa, kama qabti, nambar ma ka qabti, wax ma ka qabti. Meeshii aan ka shaqeynayo imaaday, waxay dhahay, salaamu calaykum, wallaahi calaykum salaam. Haa, weji nooc kale la tusiyey dhahday. So already ninkan muxuu isku malayaay dhahday inaan sirtiis dhan ogeynin, anuu raba inuu wax iga dhaadhiciyo. Bas kabacdeen ma anina waxba uma qabsanin ay dhahday. Maxamed ihi naag maa qabanay iyo naag maa guursan, naag adaga ah, gabadh saa u qurux badanoo oo jabiiba ah ahay, maxaa nin isku raacsiinaya? Horta xanuunka wuu jiraay dhahday, laakiin habadaada malasa raacsiiyo. Bas kabacdeen waxay dhahday meeshiyaanba iskaga iloobiyay dhahday. Waan jeclahay, laakiin waa isqaaliyeen wayay dhahday. Bas waxaa dhacay dhahday ninkii intuu oo igu soo waalidoo bilaabay, anina animaa faarahaas ku dambeeyaabo. Kabacdeen waxaa dhacay dhahday ninkii iyo naagtii inay kala tagaan. Wiilka oo meesha ula shaqeeya dhahdaa best friend ka dhigtay baani, wiilka oo shaqada aba saaxiib ka dhigtaybo, saaxiib calashaan oo waxaan rabaa sirtale already inaan ka ogaado wiilkan. Bas waxay dhahday ninkii iyo naagtii way kala tageen. Gabadhii ninkii meeshii kusoo noqday Soomaaliya, meesh wuxuu rabaa haddana sheekada inuu igu bilaabo. Sheekadii u shaqey waa anuu rabaa inuu igu bilaabto haddana agaan. Bas maalin maalinta kamid oo wuxuu dhahay, abaayo, inaan kula hadlaa rabaa, inaan isla fadhiisanaa rabnaaye, meel noogu fadhiis. Wuxuu dhahay, waxay dhahday, abuu dhageyso, aniga waa ogtahay family walaalahayaan haystaa oo ani ma jeclo inaan baraan aad aado. So waxa ii sheegaysa just telefoonka igu sheeg. Also ani adi maxaa naga dhexey? Nin oo